Kusoo noqotay Laascaanood oo kacdoonka uu ka jiray, waxaa jirta erey caan baxay oo ah gala dagaalka. Xantaa ma kusoo gaadhay mararka qaar markii la rabo in lagu tilmaamo Garaad Jaamac waa Garaad Jaamacee, waa gala dagaalka, ma kusoo gaadhay?
Kilibtaa halkan ay ahayd Garaad Mukhtaar Garaad Cali gurigiisa hortiisa. Gurigaasaanu ku shiraynay. Isniin bay ahayd inaanu go'aamadii akhrinaan rabnay. Salaadii subax baa weerar magaalada lagu soo qaaday si aan go'aamada looga akhriyin. Waanu ismaqmaqalay, waxaanu nidhi aynu go'aamada intaan magaalada laynaga qabsan aynu ka dhex akhrino. Guriga Garaad Mukhtaar Garaad Cali bay ahayd. Annagoo go'aamadii akhrinayna oo hoolkiisa fadhina yaa dhowr jeer waxaa nagu soo noqday niman leh ciidan badan baa xagga hore tubano. Dee xabaddan waa maqlinaa, dagaalku waa nagu soo dhowaanaya. Waxay noo jirtaa markaa ilaa 3 bloog meelahaasaa naga xiga, 4 bloog. Yaana lagu soo noqnoqday, ciidankii way tuban yihiin, amarkiinay sugayaan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay waa in ilowba ilow u soo baxa. Marka hore waa iska diidnay, waxaanu nidhi aan dhammayno shirka. Markii dambe baan soo baxay anoo xanaaqsan oo la yaaban ciidanka la leeyahay amar bay sugayaan, halkan xabadda soo socoto. Markaa si emotional ah yaan u hadlay. Dee nin madow baan anigu ahayo. Qoladan gaaladan waxaa arki jiray markay cadhoodaan inay casaadaan oo guduud noqdaan.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Gedo, Axmedoobe oo ku wajahan magaalada Balad Xaawo, isbedelo degdeg oo gobol Gedo ka dhacay iyo arrintii Jubbaland ee markaas la sheegayay Garbaharey in laga samayn doono maamul oo fashil ku dhow kadib markii la sheegay dowladaha dariska inay cadaadis weyn saareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada Addis Ababa. Soo dhaweyn heer sare loo sameeyey iyo isbedelka jiro ayaan soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey. Dhanka iyo haddaan tagno maamulka Waqooyi Bari ayaa isagana duulaan ku ah dhanka iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan aagga ay xukunto Puntland, kadib markii la sheegay ciidamada Puntland inay diideen in ergadii ay ku laabtaan dhanka iyo Sanaag. Xaaladda oo aad u cakiran ayaa soo qaadan doonaa. Buuraha Calmiskaad iyo dagaal ka dhacay iyadana waa soo gudbi doonaa iyo qarax miino oo lala egtay ciidamada Puntland. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Eritrea iyo Ethiopia oo xaaladooda aad uga sii darayso iyo markan hub aruursiga ugu dambeeyey oo ay ku jiraan. Barnaamij Shargaray Melfa Gaarsiyo waxaa barnaamijka ugula sugan saaxiibka Fargod rabo inaan wax ka weydiiyo. Fargod, barnaamij kusoo dhowo. Waxaan ku hormarinaa gobolka Gedo. Axmed Maxamed Salaax Madoobe asagaa ku wajahana la yiri magaalada Balad Xaawo duleedkeeda, gaar ahaan deegaanka BB1. Halkaas ayuuna rabaa inuu ciidamada ka howlgeliyo si ay magaalada Balad Xaawo u qabtaan. Xaalku aad buu u cakiran leeyahay, isbedelo degdeg ayuuna sameynaya Axmedoobe. Dowladda Federaalka Soomaaliya asagana taagtaagooda weli jiraa. Maxay kula tahay arrintaas?
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulsho weynta Soomaaliyeed. Xogta ah in Axmed Madoobe dee meesha uu tagahayo deegaanada maxaan ku dhaha Jubbaland, gaar ahaan BB1 iyo duleedka magaalada Beled Xaawo, kolley waa qorshe uu usoo raray si
ciidanka ciidanku dhiirigeliyo,
ciidanka rabo inuu ku dhiirigeliyo oo wuxuu rabaa inuu kaga hortago New Jubbaland. New Jubbalandta laga dhisi doono magaalada Garbaharey ayuu rabaa inuu ka hortago. Laba xaaluuna meesha u tagayaa. Kow, lacago fara badan oo loo qaybinayo saraakiisha haddii ebehe kuusoo mogay kala duwan ee ciidamada meesha ku sugan, ama kuwa dowladda ha noqdeen ama kuwa kale Jubbaland ha noqdee, oo lacaga lagu soo dabhaya fara badan waa qodob. Iyo inuu dhiirigeliyo oo magaalada Beled Xaawana gacanta lagu dhigo, deegaana horlana gacanta lagu dhigo. Labada qodob ee horta ugu waaweyn waa labadaasi qodob. Waad ogeydo maalin dhaweyto waa kii ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku yidhi wadatashi ku iman, waxaad wadatashi ugu imaataa magaalada Muqdisho ninka lagu magacaabo
Cabdirashiid Janan.
Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan wuxuu yidhi haddaan anigu meesha ka soo tago xaaladdu way adkaan, markaba ciidanka waa laga kala wareegay.
xaaladda waa adkaanaysa, Safarka Axmedoona oo la socda.
Haa, mar walbaba waxa weye ani Axmed Madoobena aad baan su naqaanaa bu, ani Axmed Madoobena aad baan su naqaanaa bu. Marka wuxuu yidhi haddii meeshaasi aan ka soo tago markaba ciidanka waa la kala shaxaadi, saraakiisha waa la kala shaxaadi, weerar baa qac lagu siin, hawsha way isbedelaysaa buuri. Dood dheer kadib waxay noqotay in Cabdirashiid Janan meeshii loo daayo, oo la dhaho warkiisa la ogolaado, la dhaho wallaahi ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarrow ninkan asagaa kaa qumanay, daa hawsha sida haw socotee.
warkiisa la ogolaado,
Marka horta halkaas waxaa kasoo socda dagaal ahli Maalik ah oo ninkii Cabdirashiid Janan ahaa iyo haddii abahay kuu samagol yahay iyo Axmed Madoobe oo hadda ka hor saaxiibo kusoo ahaa lana soo la dagaalamay siyaasadda, saaxiibo lana soo dagaalamay Farmaajo xilligiisii, in maanta ayaga dhexdooda ay dagaalamayaan. Waa Cabdirashiid weli wuxuu yidhi maruu ka sheekeynayay Axmed Madoobe saan u aqaano iyo farahan ka haya cid ka haysa ma jirto, Haa, saan aan u aqaana buu cid u taqaana ma jirto.
qof bani aadan oo yaqaano ma jiro.
Waa laba nin oo saaxiibo horta isla soo gubtay, way isla soo jabay. Marka hadda laakiin waxa weeyaan siyaasaddii Ayaa kala geysay.
Aa kala geysay.
Hadda marka waxay u muuqataa horta dagaal culus goonigu meeshaas ka dhici doonaa. Ummadda Soomaaliyeed in badan baan ugu baaqnay, madaxda Soomaaliyeed ama federaalka ha noqoto ama Jubbaland ha noqotee, in wiilasha Soomaaliyeed la isku laynaya cadowgooda geedaha uu taataagan yahay kooxihii argagixisada ah in la daayo oo dhibaatada la geysan. In badan baan ugu baaqnay. Say doontaba ha noqoto, maadaama baaqa aan u jeedino nooca aan ugu baaqnay, haddana waxay u muuqataa haddii Eebbahay kuu samogoliyo in laga dhaga adeygayo, laakiin laisku fara saari doono deegaanadaasi. Dowladdu hub culus bay deegaanadaasi keentay sida hadda laleeyahay oo kala duwan, waxayna ugu talagashay haddii Eebbahay kuu samogoliyo hadduu weerar dhaco in halkaasi ma garanaysaay weerarkaasi ay ma garanaysaa ku difaacato. Marka bal waan ogaan doonaa horta Jubbaland iyo dowladda federaalka halkaa waa isku fara saari doonaan.
Furgada waa mahadsan tahay. Waxaa laleeyahay dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis ayaa dowladaha dariska kaga yimiday, Garbaharey iyo maamulkii ka sameynaysana inay ka baaqsato ayaa laga yaabaa. Cabdirashiid Janan inuu arrintaasi ka goos adeega ayaa dhici karta. Marka Janan hadda wuxuu rabaa inuu wadahadal la galo Axmed Maxamed Salah Axmedoobe si isbedelka siyaasadeed ee haddii dowladdu isku adkaysay tiraahdo maamul lama sameynayo. Wadina weliba waxaa la sheegaya maamulka halkaa laga sameyn rabay inay isku qabsadeen beelaha halkaasi dego Jubbaland, gaar ahaan beelaha Ogaadeen iyo Mariixaan. Anaa madaxweyne ka noqonaya, anaa madaxweyne ka noqonaya, inay isku qabsadeen ayaan maqalnay. Kadibna dooda halkaas ka dhalat. Kadib madaxweynaha Soomaaliya uu yidhaahday awalba cadaadis ayaa dowladaha dariska naga saarnaa, haddana haddii qofkii ka noqon lahaa muran oo ka dhashay oo Xamse Baran oo la rabo qof Ogaadeena, Fartaag iyo dowladda kale iyo Xasan Sheekh Maxamuudna ay la rabaan qof Mariixaan ah, taas ay taagtaag noqotay inay markaas go'aan ku gaareen in la hakiyo arrinta markaasi Garbaharey laga dhisay. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho barnaamijyadaas oo dhan. Haddaan tagno dhanka iyo dowladaha Etoobiya iyo Eritrea, weli xaaladooda cirka ay jirtaa, taagtaag ayaa jiro. Ciidamada ugu tira badnaa ayna labada dhinac keeneen, sanada military ayaa laisugu soo aruuriyay xadka. Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay inay diyaar garowga ugu dambeeyay ee ku jirto. Saraakiil u hadashay dowladda Itoobiyana waxay yidhahdeen waxaan anagu sugaynaa keliya amarka ama siirida colaadda si aan u dhaqaaqno oo aan markaasi dekada Casab gacanta ugu dhigno. Waxay kula tahay, Fargodow, arrintaas kama dambaysta ah ee saraakiisha ka dhawaajinaya?
Wallahi gooniyow, dadka waxaan u malaynayaa halkan baan uga tibinayna maalin walba. Saraakiishii hadashay kadib booqashadii ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia uu ku booqday xerada weyn ee ciidamada badda ay ku leeyihiin duleedka magaalada Addis Ababa oo ahayd midii Mingiste ilaa iyo Xayla Salaaso soo jirtay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, xerada ciidamada cirka uu kusoo booqday, midda militarigu booqday, qadasharaftii iyo martigelyadii loo sameeyey saraakiisha kala duwan ee ciidamada dalkaasi Ethiopia, arrimahaas oo idil marka laisu wada geeyo, gooniyo, waxay noqotay arrin soo afjartay gebi ahaanba in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dib dambe loola kulmo ama dib dambe loo dhiirigeliyo gebi ahaanba saraakiisha kala duwan ee ciidamada ee dalkaasi Ethiopia. Waxay noqotay qorshe ah in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ra-iisul wasaaruhu uu amar keliya uun siin doono gebi ahaanba saraakiishaasi kala duwan, ama kuwa cirka ha noqoto ama kuwa kale ha noqote, oo markaasi gulufka colaadeed marka uu bilowdo si toos ay u bilaaban doonaan. Waxaa jirtay in lala hadlay maalintii shalay saraakiisha kala duwan ee ciidamada cirka ee dalkaasi Ethiopia, inuu la hadlay oo uu sheegay in diyaaradahooda iyo qalabkooda iyo wixigooda inay si weyn u diyaargareeyaan, maadaama si weyn u diyaargareeyaanna looga baahan yahay ay saaca ama daqiiqad kastoo loogu yeedho in ay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ay dagaal Weerar qaadaan, inay weerar qaadi doonaan.
weerar qaadaan.
Waxaa laleeyahay Arbacada ayaa waxaa laga jari doonaa xarigga haddii Eebbahay kuusama ogol yahay gebi ahaanba.
Talaadada.
Sida laleeyahay 9-ka bisha ayaa waxaa laga jari doonaa webiga Abay ayaa xarigga laga jari doonaa, madax fara badanna way ka qayb geli doontaa arrintaasi.
9-ka bisha.
Marka maadaama nooca ay u dhacayso, Abiy Axmed wuxuu doonayaa in arrintaas uu ka hormariyo oo gebi ahaanba xarig jarkaasi uu dhaco. Qodobka labaad ee asagu guushiisa uu hagsanayana waxa weeyaan waa weerarka lagu qaadayo dalka Eritrea. Eritreana dhowaan bay maxaan ku dhahaa ayay ka jawaabtay hadallada kala duwan ee kasoo baxaya dalkaasi Ethiopia, waxayna sheegeen afkii ay ku sheegeen, maxaan ku dhahay, ay ku sheegteen Casab iyo dekedaha ay ku sheegteen in ay magaranaysaa dib ay ugu sheegi doonaan in Eritrea dalkaasi uu yahay dal madax bannaan yahay oo ciidankiisi iyo dalkiisi iyo midnimadiisaba uu muqadas yahay, baan dib uga sheegsiin doonaa buri. Marka meeshan kolley waa laysu dhaartay, xaaladuna way culus tahay. Labada ee dalla qolo walbaba waxbay haysataa. Ethiopia xoogow qalab bay isku halaynaysaa, ciidamada cirka iyo qalab bay isku halaynaysaa. Eritreankuna waxay isku halaynayaan ciidan aad u fara badan oo ay haystaan, iyo waxay kaloo isku halaynayaan haddii Eebbahay kuusama ogol yahay TPLF iyo Faano oo inta badan ayagu gacanta ku hayaan oo ay mideeyeen. Marka qoladan, maxaan ku dhahay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Tigreegu waxay doonayaan gebi ahaanba, gooniyow, in ay gudaha ay u galaan oo wax ma garanaysaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Laba waayaba oo dee meeshuu dagaalka kasoo dhacayaba Addis Ababa dusheeda laisku waraysta ayay doonayaan. Marka hadduu dagaalkaasi dhaco, weli waxaa loo badinayaa bishan aan ku jirro, haddii uu maaragtay 9-ka bisha uu soo gabagaboomo, wixii ka dambeeya in lasku fara saari doono ayay u muuqataa. Marka waan ogaan doonaa bal meeshay ku dambeyso, laakiin waxa weeyaan Ethiopia aad iyo aad ayay gooniya u karkaraysaa.
Furgad, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa xaaladahaas wixii kasoo kordho dagaalka gobolka Gedo iyo Ethiopia iyo Eritrea meesha isku fara saaraan. Ishaan ku hayn doonaa barnaamij shargare meel fog gaarsii.